Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo maanta dib ugu laabtay magaalada Hargeysa. Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo uu ka eedeeyey xukuumadda Somaliland in hantida shacabka si qaldan ay u adeegsato. Musharaxa jagada madaxweynenimo ee xisbiga mucaaridka ee UCID Jamaal Cali Xuseen oo maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Berbera. Garoonka diyuuradaha ee Buuhoodle oo baryihii ugu dambeeyey ka soconayeen howlo dhisma oo maanta qalab la geeyey. Dadka Soomaalida ee ku dhaqan wadanka Kenya oo cabasho ka muujiyay joojinta adeega internetka ee mobaylka kadib markii dhowaan ururka Al-Shabaab ee Soomaaliya ay ku amreen shirkadaha isgaarsiinta Soomaaliya in ay damiyaan adeegaasi. Waada isku xirta deegaanada maamulka Ximan iyo Xeeb oo maanta laga bilaabay howlo dayactira. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa warkayaga ku daawan doontaan. Inta ka horeysa si qadar adeega bulshada ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan idil ahaantiiba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warkii Royal oo idin kaga soo tabiyey istuudiyihiisa magaalada London. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo oo muddo toddobaada dalka dibadda oga maqnaa ayaa maanta waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, isagoona ka warbixiyey safarkiisa. Oo warbixin arrinkaasi ku saabsan Faysal Viva ayaa Hargeysa inooga soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdigii ballaadhaa ee uu hogaaminayay ee muddaba socdaalka shaqo ku maqnaa dalka dibaddiisa, gaar ahaana wadamada Itoobiya, Ingiriiska iyo Faransiiska, ayaa maanta dib ugu soo gadaal noqday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland kadib markii uu soo dhammaystay socdaalkiisaasi shaqo ee uu dalka kaga maqnaa. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo maanta saarnaa diyaarad khaas u ah ayaa markii ay soo cagadhigatay gegida diyaaraduhu ka hadaadhay Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa halkaasi ku qaabilay islamarkaana kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada, hogaanka sare ee xisbilxaakimka Kulmiye iyo boqolaal ka mida shacbiweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa, kuwaasi oo maanta dhammaantoodba ha kuwa luxaya calanka Somaliland, caleemo qoyan, islamarkaana ku labisnaa astaanta xisbilxaakimka Kulmiye. Intaa kadib waxa uu madaxweynuhu salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhowow.
Markii madaxweynuhu salaanta ciidamada qaatay kadib waxa uu salaan la soo dhex maray dadweynihii soo dhoweyntiisa maanta ugu sugnaa gegida diyaaradahu ka hadaadha ee Cigaal International Airport, kuwaasi oo ku dhawaaqayay erayo soo dhoweyn ah ay ku soo dhoweynayaan madaxweynaha Somaliland. Intaa kadib waxaa madaxweynaha loo galbiyey qolka nasashada ee VIP da madaarka Cigaal, isaguna halkaasi warbaahinta uga xog waramay socdaalkiisan muddada qaatay, waxyaabihii uga soo hirgalay iyo waxyaabaha uu rajaynayo inay ka soo baxaan mustaqbalka dhow. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo warbaahinta la hadlayay ayaa waxauu yidhi saatan.
Marka hore farxad weyn bay ii tahay inaan ku soo noqdo dalkii annagoo nabad qabna iyo dalkii oo nabad qaba intaba aan kusoo noqno. Aad bay farxad weyn noogu tahay. Intii muddaa dalka waa ka maqnaa, waxaan ku maqnaa safar baanu ku maqnayn. Dalka Faransiiska waanu soo marray, muxuu ahay dalka Ingiriiskana isaga sifa rasmiga kuma aanan tegin, laakiin waxaanu ku tagnay sifa khaasa baanu ku tagnay oo nasasho iyo muxuu ahay caafimaad iyo ku saabsan iska soo jagaran iyo caynkaas. Marka halkaa dalka aanu soo maraynay mid walba waxaanu la kulnay jaaliyadda Somaliland, dowladda Faransiiska. Marka hore waxaanu la kulnay dowladda Faransiiska laftigeeda ayaanu la kulannay, wasaaradda arrimaha dibadda, baarlamaankooda sanadka ayaanu la kulannay, odayaashooda ayaanu la kulannay, qaybo badanoo bulshadooda ka mida ayaanu muxuu ahay la shiroo la kulannay. Shirkadda weyn ee Bolare la yidhaahdo ee maalgelisa u ah doonaysa inay maalgashato dekedda Berbera oo waxay nala qabsato ayaanu iyadana la kulannay.
Si wanaagsan wanaagsan baana loogu soo dhoweeyey madaxdooda iyo mas-uuliyiintoodaba. Waanu la shiray annaga oo badan oo wasaaradii iyo ay la wada socdaan kala duwan ee dowladda ka mida ay nala socdaan. Halkaa si wanaagsan baana loogu soo dhoweeyey. Dalka Ingiriiska iyada umaanaan tegin sifo rasmi ah, iyada waxaan u tagnay nasasho iyo aan u tagnay iyo muxuu ahayey iska soo muddo soo joog ayaan ku tagnay. Halkaa intii muddo ah baan ku sugnaa. Yeelkeeda waxaanu la kulannay bulshada Somaliland, waanu la kulannay. Intaa aanu soo wareegaynana dadka anana aad baan ugu gobaabinaynay, waxaanu uga warramaynay dalku halkuu gaadhay iyo waxa uu qabsaday iyo meesha uu gaadhay. Waana mid aanu ku wada faraxsannahay insha Allahu tacaala. Waxaanu rajaynaynaa in ummadda reer Somaliland aan u rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo iyo inaynu meel fiican gaadhno innaga iyo wax wada qabsigeenna iyo wadajirkeennana aynu xoojino mar walba. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Intaa kadib warfidyaanadii goobtaasi ku sugnaa waxay madaxweynaha kula boobeen dhowr su-aalood oo la xidhiidhay xaaladda guud ee Somaliland hadda ku sugan tahay, khilaafka xooggan ee ka dhex qarxay xildhibaanada golaha wakiilada ee ugu kala qaybsameen labada qaybood, isagoo guud ahaana madaxweynuhu su'aalahaasi mid mid uga jawaabay.
Taas waxay u taallaa golaha baarlamaanka ayay u taallaa. Taa golahaas ayaa dee ku shuqul leh waxay ummaddu ay ka garataan.
Nimankaygaanay qabanayaan doodii, ma ka qayb gelaysa mise kama qayb gelaysa doodaa ay qabanayaan?
Doodaha qaranka ku saabsan qaran waxaa qaban kara qaranku cidduu u igmaday buu qaban karaa. Qaranku wuxuu u doortay dowlad buu u doortay, si dimuqraadiyu ku doortay, madaxweyne u doortay, anaa madaxweyne lay doortay. Doodaha qaranka waxaa qaban karaa oo keliya dowladda cidda ay qaranka u egmada qaban kara, cid kale ma qaban karto dood qaran ay leedahay.
Intaa kadib waxa uu madaxweynuhu ka soo ambabaxay geedhka hore ee gegida diyaaradaha Cigaal, isagoona u soo ambabaxay dhanka iyo qasiga madaxtooyada. Intii madaxweynuhu kusoo jiray jidka waxa uu la kulmayey sacab, sawaxan iyo weliba erayo soo dhoweyna oo dhammaanba dadweynihii waddada saakaysa soo tumay ay ku soo dhoweynayeen madaxweynahooda, isagoo madaxweynuhuna gacan haadis ku dhaafayey dadweynaha tirada badan ee ugu sugnaa soo dhoweyntiisa waddooyinka iyo shaariciyada ka kala dhex goosha bartamaha magaalada Hargeysa. Guud ahaana isku soo wada duubo, socdaalkani maanta dib uu ugu soo gadaal noqday magaalada Hargeysa madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ka dambeeyey kadib markii muddo dheer uu socdaal safar shaqo ah uu ku maqnaa dalka dibaddiisa, gaar ahaana waddamada Itoobiya, Faransiiska iyo weliba dowladda dalkaasi Ingiriiska. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishanka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Qaar ka mid ah ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ka dhigeen banaanbax cabasho kadib markii lagu sameeyey shaqo joojin. Haddaba warbixin arrinkaasi ku saabsan Keena Cumar Makraan ayaa la kulantay qaar ka mid ah saraakiishaasi. Warbixinta warkana Muqdisho kasoo dirtay.
Kadib markii dhowaan taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku dhawaaqay in dowladda ay dib u habeen ay ku sameyneyso ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kuwa militariga, ayaa maanta magaalada Muqdisho waxaa banaanbax cabasho ah ka sameeyey qaar ka mid ah ciidamada, kuwaasi oo shaqo joojin lagu sameeyey. Ciidamadan qaarkood ayaa waxa ay yihiin kuwo ku waayay xubnaha ugu muhiimsan jirkooda, sidoo kale qaarkood ayaa waxa ay yihiin kuwo ku waayay caruurtooda. Banaanbaxan ay ku cabanayeen ayaa waxa ay ka dhigeen afaafka hore ee madaxtooyada iyo taalada Sayidka, kuwaasoo iskugu soo baxeen boqolaal askari oo shaqadii laga joojiyey. Qaarkood ayaa waxay ahaayeen kuwo curyaamiin ah oo qoraxda fadhiyay iridka hore ee madaxtooyada Villa Soomaaliya.
Gaashaanle Maxamuud Sheekh Maxamed ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, u soo halgamay qaranka, ummadda inay raacaysato yani dhiiggiisu u huray, ee nin 23kii sano maqnaa oo isaga Yurub raacaysanayay Maraykan intuu yimaado inuu yidhaahdo ruqsaatiga iska socdo, baarlamaankiina waxba ka qabanin, dawladdii waxba ka qabanin, waxba qabtay aan jirin. Dadkan waa dadkii u soo halgamay waddanka, waa dadkii u dhintay waddanka, waa dadkii dhibaatadii Shabaab ka saaray waddanka. Waxaan rabnaa in caalamka uu wax ka qabto. Haddii waddanka dowladda joogta wax ka qabanin,
Aniga hadda kula hadlaayo waxaan ahay nin makaanik ah, nin elektricista ah, nin darawal ah, nin oo baabuurtan oo cabdibilayaasha la keenay oo buufiyey, lambarada ku dhigay. Shalaa u dambaysay baabuurada lambarada ku dhigay. Markaasaa waxaa la yidhi waxaa tihiin ruqso. Wax lagu ruqseeyey iyo wax kale ma naqaan. Wuxuu sheegaa jananka mar kasta markuu uu hadlo 700 ayaan ruqseeyey. 700 way ka badan tahay, 3200 iyo googo waa intuu ruqseeyey. Hase ahaatee haddana dowladda waxaan u sii jeedinaynaa hadalka uu jananka sheegay inaysan ahayn hadal oo run ah, oo wuxuu ruqseeyey ay tahay dadkii dalka iyo diinta iyo dadka wax u soo qabtay.
Faadimo Xuseen Cadow, waxaan la yidhi waxaa tahay ruqso. Waxaan gala qaranka galabsado ma garanayo. Waxaan askarta galay 1978-dii ayaan dhibba wiil weyn uga baxay. Hadda waxaan ahay kabtan. Waxaa xabada iiga jirtaa dhinaca midigta ah oo sambabka ah. Wax iga bixiyo waa garan waayey. Shalmaan daran asay baa iga degtay. Agoon baan haystaa. Wiilkaygii baan ku waayey, gabadhaydii baan ku waayey, odagaygii baan ku waayey. Anigaa ilaa hadda furunta aagga ugu horreeya ku jira ayaa waxaa leeyidhi waxaa tahay ruqso. Ma garanayo waxaan galabsaday. Bararka wejigayga ka muuqda waa dil saaka lay dilay oo layidhi siib tuutaa, anna aan idhi ma siibayo.
Maxay too dalkeenna, diinteenna inta u dagaalamayno, meel walba maanta aan mari karno, xataa ka shaqaysan karin, taargad nagu dhacay. Waxaa la yidhi maxay too fursadda waa la beesha tihiin, dumar haddaa tihiin, fursaa tihiin. Waxaa ku mutaysanana ma garan.
Aniga beeshin ma ihi oo duqnimaa lagu ruqseeyey layma dhahayo. Shaqo ma qabatid laymale. Madaxdeydii yaa joogto, wax walbaa joogaan. Maxaa lee ruqseeyey? Dowladda meel walba waxaan ka codsanaynaa caalam weynaha inay naga soo gaaraan oo beesha caalamka ka codsanaynaa.
Dadka Soomaaliyeed, haween, dhallinyaro iyo odayaal, saraakiila iyo jaranaalo, in macnaha xilka laga qaado, la buriyo, buush laga dhigo, iikaadiya Amisomna la soo badiyo. Ilaahay xaqiisa miya? Ilaahay xaqiisa hadday tahay, dadka madaxda ugu sarayso aa su'aashaas weydiiyey.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magaalada Muqdisho xafiiskiisii waxa uu ku qaabilay wafdi uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ee Burundi. Haddaba warbixin arrinkaasi ku saabsan Maxamed Maxamuud ayaa Muqdisho inooga soo diray.
Wafdigana uu horkacayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Burundi, Laurent Kavakure, ayaa waxa ay kulan la qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo looga hadlayay danaha labada dal iyo saaxiibtinimada ka dhexaysa, sida warbaahinta ay si wada jira ugu sheegeen wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Burundi, Laurent Kavakure. Waxayna sheegeen in labada dal ay yihiin kuwo saaxiib ah, islamarkaasina wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo hadalka ku hormaray ayaa waxa uu ku dheeraaday xiriirka labada dal ka dhexeeya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa halkan nala jooga maanta ministerka arrimaha dibadda ee dalka Burundi ee aan saaxiibada nahay. Sidaad u og tihiin, dalka iyo dalkan Soomaaliya cilaaqaad historicaba ka dhexeeya. Cilaaqaadka ka dhexeeya ayaa maanta aan doonaynaa weliba inaan sii xoojinno, inaan weliba sii xoojinno ayaan doonaynaa. Waxyaalo fara badan baan ka wada hadalnay saaka ministerka. Saaka aroortii baanu kulannay, waanu sheekaysanay. Waxyaalo fara badan, fara badan oo iskaga keen xidheen labadaa dal baa jira oo aan doonayno in halkaa laga sii ambaqaado. Marka inaan wixii su'aalada haysaana waan ka jawaabi doonaa haddii protocolku ogolaado. Laakiin annagu aad baan ugu faraxsannahay inay noo yimaadaan Minister of Foreign Affairs iyo groupka la socda, teamka la socda ama memberska la socda. Shaqo weyn bay halkan ka hayaan si aad u ogtihiin. Meelo badan bay mas'uul ka yihiin si aad u ogtihiin. Waxa weeyaan runtii dalan aad iyo aad iyo aad iyo aad iskugu xidhan oo walaalanahay, labada wada walaal yihiin.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Burundi oo isaguna warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay inuu maanta yimaado magaalada Muqdisho, islamarkaasina waxa uu sheegay in labada dal, Soomaaliya iyo Burundi, ay yihiin kuwo saaxiib ah oo iska kaashanaya dhinacyo fara badan oo ay ka mid tahay ammaanka iyo horumarka.
Ladies and gentlemen, it is for me and my delegation a great pleasure to be here to pay a visit to Somalia, the Somali country, which is a very closer, which is a very friend country to Burundi. As you know, we have historical relationship, and we want now to strengthen our cooperation, to strengthen our relationship in order to make mutual, how to say it? Eh? Mutual benefits from our bilateral cooperation. So we are discussing with my brother, the Minister of Foreign Affairs, how to prepare agreements to sign. We will pay a visit to Burundi next year. As you know, we will be able to discuss the areas in which we can develop our cooperation. Thank you very much.
Waddanka Burundi ayaa waxa uu ka mid yahay wadamada Afrikaanta ah ee ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya, waxaana jooga Soomaaliya dhowr kun oo ka mid ah ciidamada Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa AMISOM oo ka socda waddankaasi Burundi. Maxamed Maxamuud, Royal TV, Muqdisho.
Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waxa ay kaga hadleen isboortiga Soomaaliyeed iyo weliba sidii dib u habeen ama dibudhis loogu sameyn lahaa goobihii kubadda cagta lagu ciyaarayay iyo kuwo cusub sidii loo dhisi lahaa. Waxaana kulankaasi shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warbixin arrinkaasi ku saabsan Cabdiqaadir Shiijiile ayaa Muqdisho inooga soo diray.
Kulankan ay maanta ku yeesheen golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, islamarkaasina uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, ayaa ahaa mid ay kaga hadlayeen horumarinta isboortiga iyo dhalinyarada iyo weliba sidii loo dayactiri lahaa garoomada ku yaala caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, islamarkaasina loo hirgelin lahaa garoomo waaweyn oo casri ah oo isboortiga lagu ciyaaro. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa sida oo kale waxaa looga hadlay isgaarsiinta dalka iyo weliba sidii xiriir iskaashi u yeelan lahaayeen isgaarsiinta ku yaala guud ahaan dalka Soomaaliya. Ridwaan Xaaji Cabdiweli, afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu warfidyeennada uga warbixiyey waxyaabihii kulanka looga hadlayey.
Maanta shir aan caadi ahayn oo golaha wasiiradu ay isugu yimaadeen ayaa halkan ka dhacay. Shirkan waxa uu daba socdaa kulan horey halkan uga dhacay oo ku saabsan in wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya dhammaantoodba ay soo gudbiyaan qorshayaasha ay ku shaqaynayaan sanadka 2014-ka iyo ujeedooyinka ay doonayaan in ay gaadhaan iyo caqabadaha meelaha qaarkood haddii ay jiraan sida looga gudbi karo, iyo in wasaarad kasta ka sokow qorshaha ay soo gudbinayso yoolbaarkeedu uu noqdo mid la taaban karo oo maaragtay waxqabadkeeda ay tahay wax ku wajahan shacabka Soomaaliyeed. Wasaaradaha maanta qorshayaashooda soo gudbiyey waxaa ugu muhiimsan wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, wasaaradda shaqaalaha ama wasaaradda shaqada, wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada, wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta, wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda kalluumaysiga. Haddii aan tusaalooyin qaarkood aan idin siiyo wasaaradaha qorshayaasha ay soo gudbiyeen, inkastoo aanaan kulligood dulmari karin, tusaale ahaan wasaaradda shaqada oo kale waxay ka hadashay dib u habeynta iyo isbeddelka ay doonayso in shaqaalaha rayidka ah lagu sameeyo oo tiradooda guud ay gaadhayaan 3099. Shaqaalahaas dabcan waxaa aad iyo aad looga taageeri doonaa arrimaha ku saabsan tayeyntooda iyo tababarkooda iyo sidii la isugu duwi lahaa howlaha iyo shaqooyinka hor.
Cabduqaadir Jiijiile, Royal TV, Muqdisho.
Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo kamid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa uu xukuumadda Somaliland ku eedeeyey in hantida shacabka ay u adeegsato qaab qaldan. Haddaba warbixin arrinkaasi ku saabsan Faysal Viva ayaa Hargeysa inooga soo diray.
Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana ah gudoomiyaha guddida joogtada golaha wakiilada, ee maanta shitraid oo ku qabtay xarunta golaha wakiilada, waxa uu xukuumadda Somaliland dusha ka saaray eed culus oo ku aadan inay xukuumaddu hantidii qaranka u adeegsanaysa, buu yidhi, waa sida hadalka u dhigay, sidii ay xildhibaanada golaha wakiilada ugu kala jebin lahayd laba qaybood. Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi saatan.
Waxaan maanta jecel halkan inaan bulshada reer Somaliland iyo caalamkaba uga caddayno falalka waxayshnimada ee foosha xun ee maanta xukuumadda Somaliland ragga hogaamiyaasha ka ee horkacaya ay ku kaceen, ay kula kacayaan hay-adihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka midka ahayd, ka midka yahay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan caddaynaynaa maantana halkan ka sheegaynaa in xukuumaddu si bareer ah, qaybo ka mid ah xukuumadda si bareer ah oo qaawan ay faragelin joogto ah ugu hayso aqalkii xeerdejinta ee koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan bulshada reer Somaliland u sheegaynaa faragelintaasi inay gaadhay in hantidii yarayd iyo cashuurtii yarayd ee dadka masaakiinta reer Somaliland laga ururinayay loo adeegsado in lagu burburiyo nidaamkii noo dhisnaa dhammaantii. Sababtoo ah marka golaha wakiilada burburkiisa laga shaqeeyo ee xukuumaddu isu soo qaawiso qaybo ka midii hantidii ummaddana ay ku isticmaasho inay golaha ku burburiso, maaha waxa burburaya golaha wakiilada oo keliya, waxa burburaya waa qarankii inoo dhisnaa iyo jamhuuriyaddii inoo dhisnayd ee Somaliland wixii la odhan jiray. Waxaan caddaynaynaa maanta in habeen iyo maalin xubno ka tirsan golaha madaxtooyadu lagula shiro oo la soo farayo awaamiir ka dhan ah distoorka iyo xeerarka dalka u yaalla, isla markaana gaadhsiin kara qarankan burbur hor leh, golahana burburin karaa. Waxaanu uga digaynaa una soo jeedinaynaa inay faraha kala baxdo qodobo fawaaxishka foosha xun ee xukuumaddu ay ku mashquulsan tahay ee ku dhex jirto. Waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta waddanka dib ugu soo noqday ee sheegay in golaha wakiilada uu yahay mid ka madax bannaan, howlihiisana u madax bannaan, in howlihii golaha wakiilada, madaxweyne, xukuumaddaadu faraha kula soo jirtaan uu kuu caddaynaynaa. Qaybo ka mid ah oo wasiirkaaga madaxtooyada ugu horreeyaana habeen iyo maalin ay faraha kula jiraan oo ay gaadheen in ay iyagu guddoomiyayaal ka noqdaan guddi hoosaadyadii golaha wakiilada qaarkood, sida guddiga joogtada oo kale. Waxaanu caddaynaynaa oo naloo soo sheegay in guddiga joogtada xubno ka mid ah Xirsi uu guddoomiye u noqday oo uu u guddoomiyey in xeerhoosaadkii golaha wakiilada wax kabedel lagu sameeyo. Marka waxaasoo kale waddanka ka dhacaana way dhaaftay distoor jebin, way dhaaftay nidaamkii noo dhisnaa oo lagu tunto. Waxay maraysaa in dalkii uu noqdo burbur horle ay u horseedo arrimahaasi. Maaha golaha wakiilado keliya waxaa arrintaasi ay burburinaysaa, maaha nidaamkii noo dhisnaa oo keliya waxay waxyeelaysaa, laakiin waxay waxyeelaysaa waxa weeyaan jamhuuriyaddii Somaliland daraf ilaa ka daraf. Xanuunka iyo cudurka foosha xun iyo fawaaxishka golaha wakiilada ay kula dhex meerayaan ragga oo wasiirka madaxtooyada u horeeyaana, waxaan u sheegaynaa inaanay ku eekaan doonin dabkaasi iyo fidmada ay golaha ka dhex abuurayaan golaha wakiilada keliya ee dhammaan qaranka ay wada gaari doonto, madaxtooyaduna uga horreyn doonto. Waxaan uga digaynaa madaxweynaha tallaabo degdega inuu ka qaado arrintaa, dibna uga fadhiisto, kuna ekaadaan hay-adihii sharciyan ay xaqa u lahaayeen ee dastuurkuu jideeyey, madax bannaanidii xeerarka dalka iyo dastuurku jideeyey ee golaha wakiilada iyo keyrkooda uga madax bannaanayeen inuu tixgeliyo oo uu sharaftii iyo karaamadii qarankana lahaa u ilaaliyo. Haddiise ilaalin waayo oo madaxweynuhu arrintaa tallaabo degdega ka qaadi waayo, ma noqon doonto dabka halkan laga shidaya mid ku ekaada golaha wakiilada keliya. Kursi walba wuu gaari doonaa, Dalkana wuu wada saamayn doonaa.
Si kastaba haatee, hadalkan kasoo yeedhay xildhibaanka ka midka ah golaha wakiilada ayaa kusoo beegmayay xilli maanta kulan xasaasiya oo xildhibaanada golahaasi ay ku ballansanaayeen inay iskugu imaadaan xarunta golaha wakiilada, kadib markii xildhibaano ka socday aqalka golaha guurtidu ay ka codsadeen xildhibaanada golaha wakiilada xilli fadhigoodu soconayay in ay fadhiga maanta hakiyaan, islamarkaana sidaasi gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu sheegay in fadhiga maanta uu xidhan yahay, iyadoona maanta si xoogan looga dareemaya xarunta aqalka golaha wakiilada dhaqdhaqaaqa xoogan ee xildhibaanada golaha wakiiladu ay ugu jireen in koox kastaaba ay dhankeeda meel mariso mooshin u gaara oo ay xambaarsanaayeen. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Maamulka gobolka Baay ayaa waxa uu soo dhaweeyey mashruuca dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay ka hirgelinayso deegaano hoos yimaada gobolka Baay. Haddaba warbixin arrinkaasi ku saabsan Xuseen Nuur Geesi ayaa Baydhabo inooga soo diray.
Munaasabadan dhagax dhigga ee loogu talagalay in lagu dhiso dhismooyin sida saldhig boliis, xarun ay ku shaqaysa maamulka gobolka, iskuullo waxbarasho, ceelal biyo ah iyo adeegyo kale oo ay ugu deeqday dowladda iskutagga ee Imaaraadka ayaa maanta waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee ku nool magaalada Baydhabo, malaaqyada, saraakiisha ciidamada, maamulka gobolka, kan degmada iyo suxufiyiin aad u fara badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay afhayeenka malaaqyada beelaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Malaaq Deerow, waxaana uu ku dheeraaday faa'iidada uu mashruucan u leeyahay qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Sida siinba siinku muuqataana, maamul iyo nay ciidan iyo oday dhaqameed iyo shacab iyo ganacsato koona aan hernay maanta macal saxafiyiintooda bannaankan teeganyin iyo eedan danayan mashruucan maybasin lana idihaniin ka talagalli oo anka mahadnaqaana eed eedan mahadsantiin. Waa mashruuc laku faa'iidaysada doon waayo bulshadan ku faa'iidaysada doonta dhan kasta.
Sidoo kale Cumar Shariif oo isna ka mid ah hogaamiyaasha mashruucan dhagax dhigga ah ee la doonayo in dhowaan laga dhaqangeliyo magaalada Baydhabo oo hadal gaaban halkaasi ka jeediyey ayaa si kooban u sharaxay qaybaha uu ka kooban yahay dhismooyinkan haatan la dhagax dhigay.
Diintiyo kulli oo isla jaraan oo geega ka shaqeeyahayaan dano dalka, goon ahaan dano gobolka, gaar ahaan degmada Baydhabo. Mashruucan Imaaraadka Carabta biidi maylanka targalahay mashruucan maya in la ka dhisa lama iskool oo shal iskool oo yani balaanti goonan ilaa iyo 15 fasal, 17 fasal iyo iskool kale usuuna saasa male magalka. May kale mashruucan ka saabsan yahay in la ka dhisa cisbitaal eedan weyn oo degmada iyo gobolka dhanba maarna ku faa'iidaysido koraan, cisbitaal eedan weyn, dhakhaatiir ajnabi la shaan doon hob Ilaahay raali ka nagada iyo ballan qaaday. May kale mashruucan ka jaraha in maamulka gobolka xarun milanlan ka dhisa. May kale mashruucan ka jara ini station dhisa, mashruuc eed eedan baleeran oo haddii.
Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Baay, Korneel Mahad, oo isna hadal gaaban halkaasi ka jeediyey ayaa ku dheeraaday in ay muhiim tahay in ay sugaan ammaanka marka loo eego howlahan haatan ka socda ee dhismooyinka mashaariicda magaalada Baydhabo, waxaana uu carabka ku dhuftay in laga soo gudbay gebi ahaanba waxyaabo qaarkood ay dadka ku riyoon jireen.
Intii adduunyada ay soo jirtay saanay u bannaanayd, waxba lagama dhisin. Goobtaan hadda la cabiray way bannaanayd. Dhallinyarada iyo dadka yaryarkaa, jiilalka yaryarkaa, waxaan u sheegaynaa meeshaan hadday saan u bannaanaato wax faa'iidaa kaama soo gelayaan. Haddii lagu dhisana 1000 howlood oo kala duwan baad ka faa'iidaysa, ummaddaa loogu danaynaya. Waxaa la rabaa bulshaweynta Baydhabo goobtaan ayadaa nin walba inuu saacido oo wax taro, wax taro. Qof kasta oo mudakira oo 15-kiisa go'day oo og adduunyada wax ka jira.
Korneel Gabra oo isaguna sheegay inuu yahay u qaybsanaha arrimaha bulshada ee ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo oo hadal gaaban halkaasi ka jeediyey ayaa tilmaamay.
ታላቅ ቀን ነው።
Anigu maalintan waxay ii tahay maalin weyn oo aad magaranaysaa sharaf u leh.
ምክንያቱም
Sababtoo ah
ከዚህ የነበረውን ሁኔታ ወጥቶ ወደ ልማት ማሰብ
Halkan dhowr jeer baan magaranaysaa xaaladiisa ka warhayay. Hadda waxaa loo gudbiyey horumar. Marka maalintan waa maalintii hore ka horumarka loo gudbiyey.
ትልቁ ትልቁ ደስታ ነው።
Marka anigu farxad aad iyo aad baxsan baan dareemayaa.
Kusimaha guddoomiyaha maamulka gobolka Baay ahna taliyaha qaybta lixdamaad ee gobolada Baay, Bakool iyo Gedo, Jenaraal Ibraahim Aadan Yarow oo gebagabadii munaasabadaasi hadal gaaban ka jeediyey Ayaa sheegay in ay muhiim tahay marka hore inay helaan dadka ku nool magaalada Baydhabo goobo caafimaad, ceelal biyood, iskuullo waxbarasho, sidaasi darteedna ay tahay mid ay barbar istaagi doonaan, isagoo intaasi ku daray howshan mashruuca ah ay tahay tii ugu ballaarneed ee laga hirgeliyo magaalada Baydhabo tan iyo markii ay meesha ka baxday dowladdii dhexe ee militarigeed ee Soomaaliya dhowr iyo 20 sano ka hor.
Maanta meeshaan waxaan isugu nimid inaan dhagax dhigno mashruucan iskuulka, ceelka iyo isugu jira isbitaalka. Aniga oo ka wakiila uu isoo wakiishay guddoomiyaha baarlamaanka inaan dhagax dhigo maanta iyo maayarka degmada. Runtii arrintaasi waa arrin aad u fiican. Dhagax dhiggaasaan maanta samaynayna hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rabnaa marka in nimanka meesha dhisay, sida uu u sheegay guddoomiye ku-xigeenku, ay noqoto meel quality leh, laakiin haddii hal sano wax lagu barto kadib inay dunto, waxa weye waa arrin aad u foolxun wey. Wax quality leh dhisa oo ummaddan wax u tara, ummadda waxa loo qabto. Imaaraadka Carabtana waxaan leenahay mashruucan kan keliya ha ka dhigina, soo badiya mashaariicda, ummaddan wax u qabta, u imaada. Cid idin hor istaagaysa ma laha, wax dhiba kama jiraan. Beenta iyo barabagaanka laga fidinayo gobolladan hadda aan joogno wax kaba kama jiraan, waa been. Nabad waaye. Cid walba oo danaynaysa inay maal gashato ha timaada, dhulkan ha la maalgeliyo, ha la iska dhaafo waxyaalaha beenta ah oo ummaddan ay sheegayaan ay leeyihiin nabad kama jirto.
Waxaana halkaasi markii dambe dhagax dhig ay sameeyeen mas-uuliyiinta gobolka ay dhagax dhigeen mashaariicdaasi, sida saldhig boliis oo dhowaan uu la dhisi doono, ceelal biyood, isbitaallo, dugsiyo waxbarasho iyo agab kale oo dadku ay u baahnaayeen.
Mashruucan ayaa noqonaya kii ugu weynaa ee 20kii sano ee lasoo dhaafay laga hirgeliyo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, islamarkaana ay hirgeliso dowladda isku tagga Imaaraadka. Xuseen Nuurgeesay, Royal TV, magaalada Baydhabo.
Musharaxa jegada madaxweynenimo ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Jamaal Cali Xuseen, ayaa maanta waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Berbera, halkaasoo uu hadala ka jeediyey. Haddaba warbixin arrinkaasi ku saabsan Cabdiraxmaan Maxamed Cige ayaa Berbere inooga soo diray.
Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey xarunta gobolka Saaxil, magaala madaxdiisa Berbera. Waxaana soo dhoweeyey wafdigan uu hogaaminayey Jamaal Cali Xuseen dadweyne aad u tiro badan, kuwaasi oo watay boqolaal baabuur ah oo iyaga iyo baabuurtooduba ku lebisnaa calanka xisbigaasi. Waxaana ay kaga hortegeen wafdigan kantaroolka bariga Berbera, kuwaasi oo u soo gelbiyey xagga iyo magaalada Berbera. Ka hor intii aanu khudbadda jeedin ayaa waxaa sar u qaaday taageerayaashiisa, kuwaasoo u muujiyey taageerada ay u hayaan xisbiga UCID iyo welibana musharaxa Jamaal Cali Xuseen. Intaasi kabacdi waxaa halkaasi ka hadlay Marwaroode Axmed Yaasiin, iyada oo soo dhoweysay wafdigan.
Dhammaantood waxaan leeyahay waynu muujinay taageeradeennii iyo Jamaal Cali Xuseen iyo Cabdirashiid Xasan Mataan maanta ay isku halaynayaan Berbera iyo dadka degan gobolka Saaxil iyo Burco oo ahayd halkii aynu ka bilownay halganka uu cidna laga bilaabayo maanta. Waxaan leeyahay waxa weeyaan waxaa halkan ka jira dowladda maanta Somaliland haysata ma aha dowlad aynu kula ballanay inay mucaarid ugu dambaynaysa iyadu, laakiin waxay iska dhaadhicisay inay mucaaridkii ugu dambeeyey malaa tahay ee Somaliland musharax madaxweyne uga soo baxayay. Waxaana taa aanu leeyahay waxa ay kala garan waayeen toosintii iyo caydii.
Oo halkaasi ka hadlay Cabdirashiid Xasan Mataan oo ah musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii sidan.
Karaamo waxaad nasiisteen taageerada aad u haysaan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka oo ay idinka dhex muuqato mustaqbalka rajada dalkan wanaagga ku hogaamin lahaa. Bacad baa taagan tihiin, ma raba inaan hadalka idinku dheereeyo, laakiin waa lagama maarmaan inaan waxoogaa ka xusno xaaladaha. Waxa weeye xisbiga Kulmiye wuxuu shacabka hortiisa kaga ooyi jiray inuu wanaag keenayo, inuu cadaalad keenayo, inuu sinaan keenayo, inuu horumar keenayo, laakiin Waxaa caddaatay 3 sannadood oo loo daayay talada dalka oo aan waxba laga sheegin inay la ambadeen lana lumeen ballantii shacabka ay ka galeen. Safarka iyagani wuxuu xaqiijinayey inaan shacabka la caburin karin, inaan xisbiyada mucaaradkaa la caburin karin. Waxaannu tusnay inaannu shacabka la haysanno, in awoodduna tahay awoodda shacabka. Safarka iyaga horreeyaynu Burco ku tegnayna waxaannu ugu hambalyaynaynaa shacabka Burco inay tuseen in awoodda shacabku leeyahay, askar waddada laysku dhigaana aanay noqonaynin xal, awoodna aanay ku helaynin inay nagu celin karaan sidii caabudada loogu celiyay maanta.
Gebagabadii waxaa halkaasi hadal dheer ka soo jeediyey Jamaal Cali Xuseen, isagoo oo fariin u diray baarlamaanka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena dowladda ku cambaareeyey.
Waxaan baaq u dirayaa arrimaha ka aloosan baarlamaanka Somaliland. Dowladda faragelinta ha ka dayso, faragelintu ma wanaagsana. Baarlamaanka ma aha in lagu faano tab iyo xeel ayaanu ku marsannay xeerar oo waxaan isticmaalnay musuq maasuq. Lacagtii danyarta laga soo ururinayay baan intaan laaluush ku bixinay baan xeerar marsannay. Strategy maaha, caqli lagu faano maaha, wax meelaha lasoo soo taago. Dowladdan waxay u baahan tahay inay xayndaab u samayso wasiiradeeda. Madaxweynuhu waa inuu noqdaa qof effective ah oo dalka si fiican u maamulo, wasiiradiisa xayndaab u sameeya. Haddii kale wasiiradu gobolkay ka baxaya. Wasiiraduna waa inay ogaadaan inay shaqaale yihiin oona cid soo dooran. Waxba yaanu ku faanin gaariga Land Cruiserku halkaa dadka ku cararaya. Nin baa shaqada u dhiibay, ninkaana ummadda ayaa codsiisay. Marka waxaan leeyahay qofkaa shaqada idiin dhiibtay, wasiiradu karaamada ha ka qaadina. Xaggee baa lagu keenay caqliga laga dheelo in la yidhaahdo wasiirkiina gaadhigana oo Land Cruiser oo $80,000 ayuu halkaasi la cararaya, yararkan nusu saacii baa laga qaadaya leeyahay waddada Ceerigaabo ku bixiya? Adeer, haddii la doonayo waddada Ceerigaabo, wasiiradu ha xaraashaan baabuurtooda, baabuurta ha xaraashaan Land Cruiserska ah oo waddada Ceergaabaha lagu bixiyo. Waddada Ceerigaabaha lagu bixiyo waanaan taageersannahay, laakiin sadaqaddu waa inay ka bilaabato iyaga, waa inay ka bilaabato. Gawaadhida ay ku raaxaysanayaanna waa inay iibiyaan sida meesha loogu sameeyo, nusu saaciinkii yaraa in loogu tago.
Imaanshaha wafdigan ayaa ku soo beegmaya iyadoo toddobaadkiina soo dhaafay ay galeen goor habeennimo ah ciidamo ku gaashaamaan dirayska dowladda xafiiska uu xisbigaasi ku leeyahay gobolka Saaxil, taasi oo ilaa hadda aanay wax jawaab ah ka bixin xukuumadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Berbera.
Allaha u naxariistay marxuum Xaaji Daa-uud Warsame Nageeye oo ka mid ahaan jiray odayaasha sida weyn looga qadariyo geyiga Somaliland ayaa maanta waxaa aas qaran loogu sameeyey magaalada Boorame. Haddaba wariyaheeni Axmed Barakaale ayaa aaskaasi ka qayb galay, warbixinta warkaana Boorame kasoo diray.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistee, waxaa xalay abbaaro 11-kii habeennimo ku geeriyooday magaalada Boorama marxuum Xaaji Daa'uud Warsame Nageeye oo ahaa odayaashii ku suntanaa nabadaynta iyo midaynta ummadda Soomaaliyeed. Waxaana maanta Allaha u naxariistee aas qaran loogu sameeyey xabaalaha ku yaala gudaha magaalada Boorama. Waxaana Allaha u naxariistee aaska marxuumka ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka Somaliland, culimaudiin, mas-uuliyiin, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana markii laga soo dareeray aaska marxuumka halkaasi uga diray tacsi tiiraanyali qoyskii, eheladii, asxaabtii iyo guud ahaan ummadii Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allaha u naxariiste marxuum Xaaji Daa'uud Warsame Nageeye. Waxaana ay ka sheekeeyeen taariikhdii Allaha u naxariistee marxuumka.
Raajicuun. Xaaji Daawud Allah u naxariisto, ehelkiisii iyo qaraabadiisina samiriima Allah ka siiyo. Xaaji Daawud Warsame Nageeye wuxuu ka mid ahaa xaggii diinta iyo xaggii cibaadadiisa waa laga sheekeeyey, xaggii tacabkiisaba, laakiin waxaan ka sheekaynayaa anuu yaroo taariikha 1992-dii markii ay dagaaladu ka dhaceen Berbera Raggii halkan ka gurmaday buu ahaa, Allah u naxariistee, isagii Sheekh Muuse iyo Sheekh Cabdilaahi iyo Xaaji Daahir iyo nin aad u tala badan buu ahaa, nin aad u firfircoon buu ahaa, nin waxgarad u ahaa, nin wuxuu ahaa xagga masaalixada dadka iyo isku soo dhowayntiisa aad iyo aad ugu wanaagsan oo islaaxa dadka aad uga shaqeeya ayuu ahaa. Shirkii Booramana kaalin lixaad luu ka qaatay.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maanta u joognaa halkan aaskii, Allah u naxariistee, odaygii ugu weynaa Xaaji Daawuud oo maanta halkan aan ku aasanno.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم بلغ نور ما ثوابه. اللهم بلغ، اللهم نور قبره، اللهم نور قبره، اللهم نور أهل القبور قبورهم.
Allah u naxariisto waalidkeennii, walaalkeennii, inankeenii, aabbaheennii, adeerkeennii, abtigeen, intaba dadka wuu ahaaye Xaaji Daawud Warsame Nageeye. Allah u naxariisto, naxariistii janna Allah siiyo. Dadkaa muuminiinta jamca iskugu yimida Ilaahay ducadooda ha u aqbalo. Dadkii uu ka tegeyna Ilaahay ilaalin guud Ilaahay subxaana wa tacaala ha u kafaalo qaado. Isagana naxariistiisa janno Rabbi nabigiisa Maxamed ah salawatullahi wasalaamu caleyh ha la xidhiidhiyo. Janno firdowsa Rabbi subxaana wa tacaala ha geeyo. Dembi dhaaf iyo makfiro waasica Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Haddii taariikhda waxaan ka
Kulley taariikhdiisa iyo wanaaggu ku sifoobay sheekha inooga warramay oo taa ku dheeraan mayna, laakiin kulley waxaan leeyahay waa adoon inaga baxay.
Ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Horta Xaaji Daawud nin arkayba sidaa sheekhu tilmaamay buu ka marakici, nin muslima oo ku quman diinta shareecadeeda ayaa loo wada arkayay. Xoolaha sheegi iska daa dadka waxa weeye.
Ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta halkan waxaanu joognaa aaskii Xaaji Daa'uud Warsame Nageeye. Marxuumkaasna maantana geeri u joognaa aaskiisii. Dhammaan intuu ka tegey ehelkiisii iyo qaraabadiisii waxaan leenahay sabir iyo Allah ka siiyo.
Allaha u naxariistee marxuum Xaaji Daa'uud Warsame Nageeye ayaa waxa uu dhashay 1929-kii, waxaana uu ifka kaga tegey 92 carruura oo iskugu jiray kuwa uu dhalay iyo kuwa ay dadkiisu dhaleen. Waxmed Barakaale, TV-ga caalamiga ee Royal, magaalada Boorama.
Garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle oo baryihii ugu dambeeyeyba ay ka soconayeen howlo dhismo ayaa maanta waxaa la geeyay qalab dhismo si loogu dhammaystiro dhismaha garoonkaasi. Haddaba Qadar Cawil Ismaaciil ayaa warbixin arrinkaasi ku saabsan inoo haya.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle oo in muddo ah qabyo ahaa ayaa xilligani loo keenay qalab lagu dhammaystirayo. Qalabkani oo ah cagaf loogu talagalay inay dhisto dhabaha ay diyaaraduhu ku ordaan ee loo yaqaano runwayga ayaa lagu soo bandhigay gudaha garoonka. Gudoomiyaha golaha deegaanka Carab Xasan Fadal ayaa ugu horreyntii daah furay munaasabadda qalabka lagu soo bandhigayey.
Waxaan u soo bannaan baxnay oo soo dhowaynaynaa gradertii oo noo timi oo aan ugu talagalay airportka dhammaystirkiisa iyo waddada wadnaha ee magaalada. Ayaanu aad iyo aadna waanu ugu faraxsannahay, aad iyo aad baanu u soo dhoweynaa uguna faraxsanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Maxamed Axmed oo ah maareeyaha garoonka xilligan qabyada ah ayaa isaguna halkaasi ka hadlay soona bandhigay qalabkan.
Haddii eebba kuu rooya ruglediina waa inoo taallaa, iyana ma garanaysaa saxaafadda waynu ku daraynaa haddii Ilaahay ka raalli noqdo, dee waa laga arki doonaa. Qalab kalena waa inoo soo socdaa oo wixii kale aynu u baahan nahay facilityga aynu macnaha u baahan nahay ayna ka maarmaynin. Qaybta terminalka ama dhismayaasha uu u baahan yahay xafiisyadii iyana dhaqsaa loo bilaabaya haddii Ilaahay ka raalli noqdo. Wixii waxqabadihii intaa weeye, wixii dhammaystirana sida ugu dhaqsaha badan ayaaman macduudaat, wax yar baa inaga xiga, maalmo la tiriyey baa inaga xiga intaaynu ku dhammaystirayno haddii Ilaahay ay inoogu soo degayaan ciddii iyo wixii aynu u diyaarsannay oo ah gaadiidka cirka diyaaradaha.
Faadumo Jaamac Jiingele oo ka mid ah qurbajoogta gobolka Cayn ayaa bulshada gobolka ugu baaqday inay ka wada qayb qaataan dhammaystirka dhismaha garoonka.
Marka waa inaad aragtaan airportka inoo dhammaaday wiigagan dhexdiisa iyo innaga oo hawl yar iyo hadal badana magaalada Buuhoodle. Lacagta waa inaad uruurisaan, ari doontaan, geel doontaan, xoolo keentaan, ganacsatada guddi iska dhex qabataa, odayaasha iyo ragga xoolaha haysta iyaga laftigooda goonaa baan u guubaabinaynaa inay ku daraan, inay waxqabadkoodu muujiyaan, meeshay xoolihii galeenna ogaadaan.
Intaa kadib waxaa hadalkaysa ka dambeeyey ganacsato, odayaal iyo waxgarad kale, kuwaasoo dhammaantood ku baaqay in laga qayb qaato dhismaha garoonka oo dhammaystir xilligan ku dhow.
Ee haddana gogosheedii taallo aanu dhowr goor ku celcelinay. Soomaali weyney, surmaseegta dambeeyay dhicin. Imaada gobolka Cayn, caasimadda Buuhoodle. Waxaan doonayaa intaanan hadalka kale ka hadlin, yani farxaddu ila jiidan, hadal muddo badan igu wareegayay madaxa oo weliba nin waa nin Hargeysa jooga. Waxaa la yidhaahdaa annagu wax ma hagrane, Faysal Cali Waraabe. Garoonka airport waxaa tidhi, am quoting, anigoo tix raacaya hadalkaagii, haddii Buuhoodle airport laga furo, Siilaanyo waa inuu iscasilaa. Airportkii wuu furan yahay. Kumee xaggaad gashay?
Ugu dambaynna waxaa munaasabadda soo xiray Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe oo bulshada ugu baaqay inay dhammaystiraan garoonka oo xilligan wax yaray u hadhsan yihiin.
Ugu faraxsanahay, waxaan ku gubaabinayaa garoonkan hawl badan baa laga soo qabsay, dadka qurba joogta ee dibadda jooga iyo dadka guduhu oo ka soo shaqeeyeen. Meel wanaagsan buu marayaa. Waxaan ugu baaqayaa dadka dibadda jooga iyo dadka gudahaba jooga intaa yare u dhamaysan inay intaa yare u dhiman inay dhammaystiraan, si degdega inoogu dhammayn doonaan, sidii garonkaasu inoogu shaqeeyo, howlaheeda aynu ugu qabsanin oo cuntooyinka aynu meelo kale dadkeenu uga soo degaya, qaarba meel ka soo degaya, ay inoogu soo ururaan oo guriga inoogu soo degayaan.
Garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle ayaa xilligan maraya meel gebagaba ah, waxaana la filayaa dhowaan inay suurto gasho in diyaaraduhu ay ku degi karaan. Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Royal, Buuhoodle.
Dadka Soomaalida ee ku dhaqan wadanka Kenya ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen joojinta adeega internetka ee mobilka, kaasoo ururka Al-Shabaab ee Soomaaliya ay ku amreen shirkadaha isgaarsiinta in ay damiyaan. Hadda warbixin arrinkaasi ku saabsan, Maxamed Xasan Ootadheere ayaa la kulmay qaar ka mid a Soomaalida Kenya. Warbixinta warkana Kenya inooga soo diray.
Shirkadda isgaarsiinta ee Soomaaliya Hormuud Telecom ayaa dhowaan joojisay adeega isticmaalka internetka, kaasi oo ay ku sababeeyeen baaq uga yimid amaba amar ay ku soo rogtay xarakada Al-Shabaab, kaasi oo ahaa in gebi ahaanba ay joojiyaan isticmaalka adeega internetka. Shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud ayaa amarkaasi markiisii hore ka biyo diiday, balse dhowaan ayay ahayd markii ay ku dhawaaqday shirkadda isgaarsiinta Hormuud inay gebi ahaanba hawada ka saartay adeega isticmaalka internetka, kaasi oo ay dadweynuhu ku isticmaali jireen taleefanadooda gacanta ah. Amarkani ay soo saartay xarakada Al-Shabaab ayaa wuxuu uu saameynayaa dhammaanba dadweynaha, hadday noqon lahayd kuwa gudaha jooga amaba qurba joogta. Haddaba waa kuwan qurba joogta dalkani Kenya oo dareenkooda muujinaya. Adeega internetka hawada ka saartay, saameynta ay kugu yeelatay adiga shakhsi ahaan?
Taasi waxay nagu yeelatay saameyn aad u weyn, kadib markii ay dhinaca isgaarsiinta internetka ay naga xayreen. Kadib anagoo jiifkeena sariirteena saaran ayaa waxaa la xiriiri jirnay haweeneydeenna ama eheladeenna. Hadda taasi culeys ay nagu noqotay. Waxaa ka mid ah WhatsAppka, internetka, kulli email, kulli waa isticmaali jirnay inta oo loo isticmaalo. Marka hadda kole waxaa ka dareemaynaa dhibaato aad u weyn.
Walay saameyn aad weyn ay ugu yeelatay. Yani markaa ka hadlo dareenkayga aad iyo aad uu kacsan yahay. Ehelkayga waxaa kala xiriiri jiray midka la yidhaahdo Facebook oo kale kala xiriiri jiray, MSN-ka waxaa kala xiriiri jiray maalmahan, balse waxyaabo kala imaadeen oo.
Wallaahi saameyn aad u fara badan ugu yeelatay. Ciddaa kala xiriireynay ilaan qurbaa joognaa. Taleefon haddaan aado waa ka wacaa dhib badan oo lacag badan. Marka internetka ku wada hadlaynay. Marka hadda maalmahan wallaahi xalay xataa hadda kaaraa ku shubtay, lacag fara badanaa iga baxday, awalna ma iga bixi jirin. Wallaahi biilkooday ka jaran tahay, nolosheeday ka jarmee. Ilaan ani waxaa helo ayagaan ku habeeyaa, wixii aan ku habeyn lahay aan ka bixinaya kaarkaas. Markii hore WhatsAppka wax adi ninbaas waxaasa ku isticmaali jiray, taasna raqiis waa lacag yar. Laakiin haddii aadaad baranjaaka waxayaa lacag fara badanay kugu qaadanay. Marka taasna ciddana saameyn weynay ku yeelanay.
Wallaahi saameyn aad iyo aad u ballaaran ayay nagu yeelatay, maxaa yeelay familadeenni ah xagga naga jiro. Waayahan ugu dambeeyeyna waxay tahay waxaan kala hadlaynay adeega internetka ay isticmaalayeen. Hadda waxaad moodaa inuu culays dhinacaas naga soo food saaray, maadaama internetka la joojiyey, walow oo qiimaha lagu wacayo meesha ay tahay qiimo qaali oo aad u sarreeya. Haa, way isticmaali jireen oo Viber isticmaali jireen, WhatsApp isticmaali jireen. Waxaa jira jaatino badan oo ka wada xiriiri jireen, laakiin hadda waxaa moodaa in oo ay soo afjarmeen wixii dhan oo aan ay noqotay inaan taleefon uun ka wada xiriirno.
Cabashadan kasoo yeeraysa dadweynaha ku naqal xaafadan Islii ayaa is soo taraysay maalmihii lasoo dhaafay, tan iyo markii ay shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay ku dhawaaqday inay hawada ka saartay adeega isticmaalka internetka. Maxamed Xasan Maxamuud Otadheere, Royal TV, Nairobi.
Magaalada Boorame ayaa lagu qabtay munaasabad daaha loogu furayay masjid lagu magacaabo Xaaji Ciige Guuleed, kaasoo lagu baran doono culumta kala gedisan ee Islaamka. Haddaba warbixin arrinkaasi ku saabsan mar kale Axmed Barakaale ayaa inoo haya.
Xalfad ballaadhan oo lagu daahfurayey madarasada loogu magac daray Allaha u naxariistay Xaaji Ciga Guuleed, taasi oo ay waqfi u dhiseen qoyska Xaaji Ciga Guuleed. Munaasibadan ballaadhan ayaa waxaa ka soo qayb galay culimowdiin, salaadiin, waalidiin, arday iyo mas-uuliyiin kale, waxaana ay dhammaantood soo dhoweeyeen madarasadan waqfiga ay dhiseen qoyska reer Xaaji Ciga Guuleed, islamarkaana ay ku tilmaameen mid loo baahnaa. Mas-uuliyiintanna waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Aad iyo aad iyo aad baan nagu mahadnaqaynaa, aad iyo aadna waan nagu hambalyeynaynaa garashadaad garateen ee sadaqa jaariya aad u bixiseen waalidkiinnii. Aad baad ugu mahadsantihiin. Xaajigana Ilaahay aan kala sawaabiyo, Allaha gaarsiiyo. Taa intaasaan leehay. Waxaa kaloo fariin u dirayaa dadka Ilaahay wax siiyey ee eheladooda iyo dadka ay ka soo jeedaan inay u sameeyaan sadaqa tijaariya.
Aad iyo aad bay maanta farxad noogu tahay inaanu ka soo qayb galno furitaanka macadkan ama madrasadan lagu baranayo luqa alcarabiya wa tarbiya wa daraasat islaamiya ee ay u dhiseen ilmo Ciga Guuleed oo halkan inala fadhiya, ay u dhiseen waalidkoogii si ay ugu noqoto sadaqa jaariya.
Waxa weeyaan waa masale runtii nagu soo badanaysaa. Dadyo badan baa runtii iminka aada ugu soo jeestay, khayr Allah ka siiyo.
Ilaahay nagu anfaco Qur-aanka uu akhriyey, isagana ajir iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Waxaan onaga si dhaqaaqaynaa ujeedooyinka aanu nimidnay halkan oo ah inaan ogaano bal hadda meeshan aynu taagannahay oo aynu fadhino quruxda badan maxaa loogu talagalay.
Waxaan u ducaynaynaa qoyska reer Ciga Guuleed ee sameeye macadka oo in lagu dayda ayaan aad iyo aad ugu ducaynaya. Ilaahay ha barakeeyo ciyaalkooda iyo iyagaba, aabbahoodna iyo waalidiinta kale cambariga ku dirtayna Ilaahay jannada ha ku geeyo.
Waa sadaqatuljaariya yaynu joognaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sadaqaadka qaar waxa weeye waxay ku dhammaadaan un markaad bixiso uunba ajri lagaaga qoraa. Qaarna waxa weeye ilaa intay meeshu jirto ee wuxuuni ka sii joogaan baa way soconaysaa. Sadaqatuljaariya markaa waxa weeye way soconaysaa.
Waxaan u ducaynaynaa macadkan Sheekh Ciga Guuleed, Xaaji Ciga Guuleed. Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo. Runtii waa barnaamij aada u qaali ah, loona baahan yahay markaa dadku inay ku wada daydaan.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Injineer Cabdikariin Ciga Guuleed oo ku hadlayey magaca qoyska reer Xaaji Ciga Guuleed ee dhisay madarasadani.
Farxad iyo raynrayn ii ah inaan maanta goobjoog ka noqdo muxuu ahaa furitaanka xafladdan quruxda badan leh ee aan loogu talagalay in lagu furo machadkan loogu magac daray Xaaji Ciga Guuleed, Allah u naxariiste, oo guud ahaan aan ka wakiilahay intii hawsha u badan geysatay ee dhismo iyo oo halkan waxay nala joogay iyo inay naga maqan intaba dhan ayaan horta rabaa inaan mataqaanaa idiin sheego. Waxaa kale oo ii dheer intaa in muxuu ahaa aan u mahadnaqo dadweynaha halkan inagala soo qayb galay.
Si kastaba ha ahaatee, madarasadani loogu magac daray Xaaji Ciga Guuleed ayaa waxay wax weyn ka tari doontaa baahiyaha loo qabay baritaanka Qur-aanka Kariimka iyo culuumta diinta. Waa Axmed Barakaale, TV-ga caalamiga ee Royal, magaalada Boorama.
Guddi kasoo aanbaxay magaalada Hargeysa ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Laascaanood, kuwaasoo ruqsada siinayay dadka ka shaqeeya caafimaadka. Haddaba warbixin arrinkaasi ku saabsan Xamse Cabdiraxmaan ayaa Laascaanood inooga soo diray.
Guddi heer qaran oo ka howlgalaya ruqsadsiinta midadlayaasha caafimaadka Somaliland iyo diiwaangelintooda ayaa soo gaadhay gudaha magaalada Laascanood, iyagoo ka bilaabay diiwaangelinta shaqaalaha iyo rugahooda.
Waxaana furitaankii howlgalkaasi si rasmi uga bilowday howlka isbitaalka guud ee magaalada Laascanood. Doctor Jinow Maxamed Qaalib ayaa sharaxaad ka bixisay howlaha guddigan qaran uu qabanaya, iyadoo sheegtay in lagu sameeyey xeerka lambar 19 oo ansixiyey madaxweynaha Somaliland, iyadoo guddigan loo aasaasay sidii loo heli lahaa mihnadlayaal caafimaad oo la aqoonsan yahay.
Horta waa noo sharaf inuu soo noqdo gobolkii saddexaad ee aynu ka diiwaangelinta ka bilowno, oo hore aynu kasoo bilownay gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheer. Insha Allah diiwaangelintan waxay khuseyn doontaa mihnadlayaasha caafimaadka, goobaha caafimaadka lagu bixiyo iyo goobaha tacliinta caafimaadka lagu siiyo dadka, taasoo diiwaangelinta iyo anshax diiwaangelintaas dadkii rukhsadayn loogu sameynaya oo laguna sharciyeyn doono. Dhakhtarka Sool oo kii ugu weynaa Sool ku dhex yaalay, isaga laftigiisana loo sameyn doono rukhsadayn u gaara oo meeshii goobtii caafimaad ay tahay iyo goobta tacliinta lagu bixiyo caafimaad ee ama jaamacadda ha noqoto ama Sool Institute of Health Sciencesna ha noqoto.
Agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Laascanood, Marwe Fahiime Koosafaare, ayaa dhankeeda soo dhaweysay qorshaha guddigan diiwaangelinta iyo ruqsadsiinta mihnadlayaasha caafimaadka Somaliland, waxaana shaqaalaha ka codsatay inay howlahooda u fududeeyaan.
Waxa weeye waxaan wixii iska imaan jiray muxuu ahaaye dhihi jiray waxaanahay caafimaad iyo wixii magaranaysaay iska socdayba, mar haddii la kala saarayo darajadii iyo qof walba systemkii uu lahaa loo saarayo, alxamdulilah, waa kii aan u baahnayn aada iyo aad nasiib wanaag. Marka kalena waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay gobolkii saddexaad ay yimaadaan ee la diiwaan geliyey.
Waa Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Xamse Darwiish, telefishinka caalamiga Royal, Laascanood.
Wadda isku xirta deegaanada ay ka armiyaan maamulka Ximan iyo Xeeb oo ay hore cabasho ay iga muujiyeen gaadiidleyda isticmaasho wadadaasi ayaa maanta waxaa laga bilaabay dhismo ay iska kaashadeen dadka deegaanka iyo maamulkaasi. Deeqa Abuukar ayaa warbixin arrinkaasi ku saabsan Cadaada kasoo dartay.
Wadadani ayaa ah wada halbowlo u ah shacabka degmada Baxda ee kamid ah deegaanada uu ka arrimiyo maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, taas oo maalmahani dambaba ay si weyn uga cabanayeen marideeda gaadiidka, islamarkaana sababtay sare u kac ku yimid maciishada qudulduruuriga iyo weliba agabyada kale ee la keen jiray degmada Baxda ee maamulka Ximan iyo Xeeb. Wadadan ayaa dhisideeda waxaa si weyn iskaga kaashanaya shacabka degmada Baxda iyo maamulka Ximan iyo Xeeb, iyadoona arrintaasi saxaafadda uga warbixiyay qaar ka mid ah guddigii loo xil saaray dhisida wadadaasi.
Wadooyinka degmada Baxdo waddo ka mid oo go'day, qaymihii dadka biyaha loogu gey jiray ay saddex laameen, raashinkii wixii lagu keeni jiray uu saddex laamay, dadka bistooda jiran ay tagtay awr in la soo saaro markay waddadu go'day. Waxaan marka ka codsanaynaa dadweynaha reer Ximan iyo Xeeb iyo wixii kaloo danaynaya Ilaahay idinkii wanaaggan inay noo soo gurmadaan.
Waddada tan in badanna waa laga soo qabtay, in badanna way harsan tahay. Ilaa waxaannu jeclay inaannu ka gaarno, haddii Alla qadaro, mitiraad dhan 50 kilomitir. Haddana waxaa samaystana wuxuu dhan yahay, waxaanu ka soo qabannay waa wax yaroo 10 kilomitir camalo weeye.
Dhinaca kale, meesha ay howsha ka socotay waxaa isna saxaafadda ee kula hadlay wasiirka maaliyadda maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, Maxamed Sahal Cali Cumar.
Shaqadan mudday soo socotay, hadda kabacdina mudday socon doontaa. Waddadaa bacaad fadhiistay, hadda tabaraan laami ku saarna ma hayno, laakiin maamulka Ximan iyo Xeeb iyo degmada Baxdo bulshada ah iyo kabani la yidhaha Ximan General Service oo isaguna naga gacan qabtay. Intaasi markii aan iskaashanay waxaa noo suurto gashay xoogaa meelihii dhowrkii meelood oo caqabaduhu ka jireen laba ka mida inaan xoogaa xal u helnay. Labadii kale weli wax taabtay ma leh. Annaga hadda xaaladeennu waxay dhaafi laadahay inaan labadan maaragtay isku soo jiidjiidno.
Hawshani maanta laga bilaabay degmada Baxda ee ka mid ah deegaanada uu ka arrimiyo maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli shacabka degmada Baxda ay cabasho ka muujinayeen wadadani oo buux dhaafiyay bacad fara badan, taasi oo sababtay in maciishada qudulduruuriga ay sare u kac ku yimaado. Deeqa Ukarjiinow, Royal TV, magaalada Cadaado.
Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa, daawadayaal, warkii aad kala socoteen TV-ga Royal. Anigoo Maryan Seylaca ayaana idinla socodsiinaya, aniyo bahadii kaleete ee warka igala qayb gashana. Inta warkan war lamid a mar kale hawada ku kulmi doonana, dhammaanteena isku duuban waxaanina kaga tegaynaa nabadgelyo.